Si ragga Garxajise magaca iyo waxtar kale hee dhacda dhukrow yaa mullah inaad madaxweyne noqoni yaa Cabdiraxmaan Cir haddaanu ku bedelin, wallaahi oo bilaahi oo tala isagaa laga hor imanayaade. Haddaanu saddexdiina idin bedelin, amba in walaalkii ha ahaado, amba sida ha isku ahaadaan, amba oraya walaal ha ahaadaan, amba ilmaadeer ha ahaadaan, haddaanu bedelin adeer, mid kaloo Muse Cabdaloo dhaama keente. Muse Cabdalla la waaya, Cali Abukar baa la waayay adeer. Boqol baa jooga Cali Abukar oo wanaagsan oo madaxa oo isagana magac iyo sharaf soo hoynay, dadkana jeclaysiinaya, dadkana u shaqaynaya jooga adeer. Maxaa ina Gaabush meesha dhigay? Ina Gaabush haddaa Finland ku wada nooleydeen, markii dambena uu nisa galay oo xalala joogay, uu Fahad Yaasiin u shaqaynayay, uu Farmaajo baabuurta feelburuufka xabadda kore u keenayay. Dee adeer, markaa minka ciru u galay meesha ma Soomaaliya? Meesha Soomaaliya ma adeer, qaraxna kama jiro. Cidda wax intaa leeg wax Ciro loo ilaaliyo, wax culayska intaa leeg madaxtooyada loo saaro oo dadka loogu diidaa adeer ma jiro. Waa kuwii halgamayey, waa kuwii dirrayey, waa kuwii habeen u gura bahalaynayey. Adigu Xamar baad joogtay, kuwii u gura bahalaynayay habeen iyo maalin. War dhaqanka Garxajis maana kamuu jirin, kuma jiro. Nimaan godob qaadani kuma jiro. Annaga tidho hooyadii wasaan xun carabkaaye magiin baan ciyaar, anigu muxuu iga soo doonaya? Annaga ti ya kuwa gura bahalaynay wey. Nin kasta oo Garxajis amba Muuse Cabdalaha amba haamaa kala ahaada amba Ciidagalaha han kasta ahaadee, waa dadkii ololeynaya habeen iyo maalin guculeynaya siduu Cir madaxweyne noqon la. Kabuhuu jarayna suunkuu jiray, godobta u qaatay. Ya kuwii maanta haddii meel ay u maraan waayaan oo la yidhaha no, haddaba mid baa dee hadalkii war hadalkaasa ila tegee, hadalkaa ila tegee, soo noqda meesha madaxtooyada niman keliya nimankaasi u raxleeya. War nin waa mucjiso. Iminka magafayaasha manaxayaasha maaragteen halista aan ka sheekanay Garxajis cunay ee qaarna dilayaba. Dee horta in albaabka lagaa celiyo, lagaa furi waayo, lagu diido, ilaa Ciro iyagaa ka sokeeye, ma xuma, laakiin de waa gacan ku dhiiglayaal iyagu. Dadka dee taargetka u saaran toos bay u dilayaan oo suraynayaan ya. Laakiin mid baa idin haya, waryaalahan, mid baa idin haya. Nimankani ma maqli jirtay maxaa la odhan jiraa awal? Adigu qof kula dhashay dee xun oo halisa oo iska eegaysid, haddana kula nool oo kula jooga, dee intaas ka ilaalinaysa waad garanaysa. Nimankani sidaa ma aha. Nimankani tolka Garxajisu bay eryanayaan iyo dareeraha kale. Nin Habar Awalon baad soo kaxaynaysaa, dhin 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 dhin, mujaahidiintii horead doonaysaa, nimankii waaweynaaye. Adigu nin baad soo kaxaysaa Habar Awala ama Ciise Masaada ama Sacad Musaade, wallaahi iyo bilaahi tale si toosa kabahay biyahay kaa horkeenaya. Biyaa ma doonaysaa? Biyaa ma doonaysaa? Dhidhi dhidhi. Waxaad moodaa ina yaro jaariyadoo lacag u caasiis ayay kuu noqonayaan. Waa dhukurada, waa nimanka Garxajis sidaa u galaya maaragteen. Qof haba oday nin Habara walbaad soo koraysa. Ilaahu mu ahaado odayga ganacsada ahaayee bahalkii oday gacansa. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi inaad firixda marka wadankii wareysatid, aad madaxtooyada dadka ugu dhow wareysatid ee warka lagu siiyo, naxdin iyo farxa qosol baa kaa soo haray. Oday yaroo la garanayo, ilaahu Muuse Dalabna ha ahaade, ilaahu dee mujaahidkiini weynaaye, mujaahidiinta waaweynaha iyaga dee Muuse iyo waaweynkaasi waaba halisba. Laakiin qof Habar Awala oo la garanayo baad soo kaxaysanaysa adiga. Markaa haba ku eegaan, saha ku eegaan, ha ku gartaan, laakiin yaad la socotaa? Ayatullaad la socotaa adeero. Say biyo ma doonaysa? Oo soo dhawo mujaahid ay kugu shaqaynayaan baa la yidhi. War waxbaan aragnay oo wallaahi yaa ilaahaygoogii nimanka hadda waa magafayaasha noocaas ee halista unbaa qoladaas baa loo keenay. Saasaa lagu horboodaya. Jijijijiji, maxaa doonaysaa? Biyo mise shaa? Ya sababasa Dabeetana waxay kugu adkaanaysaba odaygii yaraa baad soo kaa kaxaysano, waad soo dhaweysanaysaa. Ha ayuu ku jiidi. Meeshu waa halis, meeshu waa magaf. Odaygii yaraa ayuu kaa kici. Hadday kaaga yeedhaan waad raacaysaa siduu ciro kugu geeyo. Haddaad ka hadhid, dhab inta ku qabtaa bay dabadda ku tuuraya. Ya markaa odayga yar waa inaad ilaashata. Sabaysta iyo no kuwa doolar baaba lagu keenaya, lagugu soo dhaweeyay. Odaygaa yar hadday kaaga yeedhaan, laakiin waa inaad odaygaa yar aad soo kaxaysatay, waa inaad haysataa. Haddii u yeedhaan waa inaad raacdaa. Haddii ilaa istaag kaalay, waan waxbaan kuu sheegin, waa istaagta. Hadday ku ahaan yara har, waa inaad tar no hari maayo adeer. Yaa wallaahi haddaad hadhid waxay kaa tuurayaan, dabadday kugu tuuraysa. Kuna askarta yuu soo gelin garaaca, weliba askartii kuu dhiibaya. Laakiin waxaad ku talagelaysaa odaygaa yar inaad haysatid, aad soo kaxaystee. Albaab laga xidhayaa ma jirto. Askartu xitaa seefafay galaysa marka la garto odaygaa dha laguna welcome, soo soco, soo soco, soo soco. Saa waxaan ku uri, waxaa imika laga cabaadayo ayaa iyo sacab ku tumay, soo dhawow, soo dhawow, ayaa yaa da saa lagugu tumayaaba. Laakiin waa inaad odagaa yar waa inaad ilaashataa weeyi. Haddii odagaa yar lagaaga yeedho ood ka dabaddaa lagu, wallahi dhakhtarka weyn hortiisaa lagu dhigaya, dhakhtarka weyn hortiisaa lagu dhigaya. Odayguna hadda markuu yidhaa mee, waxaa la odhanayaa meel arrin baan u diran, waxbuu hayaa. Marka waa inaad odagaa inaad haysataa. War Garxajiso, arrinkaa xogtaa duubta ninka u tegayo, oday yaro habara wala waa inaad daydayata. Ya reerkaasa aada loo jecel yahay. Reerka waxaan ku xitaa magafayaasha meesha jooga ee cadowga ah ee dadka sunta ku laynaya, waxaan ku wallaahi bilaahi tasaasay ku horboodayeen. Biyaa laguu keenaya, isagaa lagu fadhiisanaya, isagaa lagu soo fadhiiso, yaa soo fadhiiso, ilaahu goosha ha noo keenin, bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahow sabaysa hana tusin, soo fadhiiso adeer, soo fadhiiso, soo fadhiiso adeer, biyo doonaysa, ilaahow goosha hana tusin jiji saa adigana jaaliskaasa helaysa. Ya ilaahow goosha hana tusin, ilaahow goosha ama adigiiba ha soo fadhiiso adeer, soo fadhiiso, maxaad doonaysaa? Maxaa biyo shaah ya bilaa suna de lama sunaynayo iyaga, lama sunaynayo iyaga. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ya ilaahow goosh. Marka meeshaba gooshaa lagaga gabanaya gabad. Ya Garxajisna sun bay ku laynayaan intii hadlaysa. Dhammaan Garxajisku waa bilaa gool moogti. Ninka keliya ee meydkooda qaadi lahaa, ragga keliya afka ku layn lahaa waa nimankaa Ciidagala, waa Liibaan iyo Mawliid iyo nimanka iyo Baabulaahi iyo dee Nuceyn Cumar Dool iyo nimanka baasha dhulka la jaraya waa nimanka. Nimankaasina waxay leeyihin maanta nin baynu saareeyo Siciide. Dee imika dawadii marka suntii laga helay Liibaan, dee Ciidagala wuu quustayba. Aniguna si raxmad leh ayaa waxaan uga codsanayaa inay Axmed Mooge, adiga waa lagula helay, baabnama joogo, iman maayo Cumar Dolle. Waxaan malaynaya inta dambe kamaba ag dhowo meeshe, laakiin ninka targetka weyni saaran yahay, laba nin buu targetka weyni saaran yahay. Waa ninkaas sirta haya 7dii sano, aftahanka la yidhaahdo Liibaan Samatalis. Allah caafiye. Ee way cuneenbe, way dileen isaga sida loo sheegayo wuu dhintabe, naftun baa ku jirtee. Midda kale dee weligaa idiin sheego, xaasidnimada kaga dareen nimanka meesha jooga. Diyaarad kasta oo soo fadhiisata oo shan kursi ka bannaan inay arkaan, way buuxinayaan. Markiiba lacagtay bixinayaan si ay ugu hayaan Hargeysa, si aanu u bixin, siduu halkaa u joogo ayay waxaan ku uri diyaarad kaste way buuxinayaan oo kursi ka banaanay. Markaa waxay noqonaysaa inta gaadh lagu gaadhiba qaban maayo de haddii gaadh lagu inta gaadh lagu qaado oo dee dhowr silasidani si maaha meydkeelisa la eeganayaa. Dee Garxajis badan raaco, dad badan raacaan, inay Jijka la geeyo dowladaha muslimka meeshay joogaan ee caadiga ee bilaa waxana ya in la geeyaa bay noqonaysaa. Waayo laakiin Mid kasta way buuxinayaan, mid kasta way mar alaala markay arkaan bay ayay booking garaynayaan, ayay buuxinayaan. Marka taasaa lagu hayaa, taas dhibta taagna waa taa. Marka waxaan leenahay manaxayaasha Ilaahay, haddaad doonaysaan inaa nimanka jaariska gaadaya doonayaan Ciro la kulmaano, adoo habila Habar Awala meeshaa cid helina maysid, cid ku sii daynaysaana ma jirto. Amba suldaan how, amba caaqil haw, amba wax kale haw, wallay ka tag. In Axmed Moogaa la sii daynaya oo la diiday, ay diidayaan. Cid aanay diidaynin ma jirto, cid ay ogolaanayaan ma jirto. Kooxda manaxayaasha meesha haysata, odaygu waa oday wanaagsan, Cabdiraxmaan Ciro waa oday nin naxariis badan, laakiin yaa helaya? Mushkiladda taagan waa taas. Nimanka hadduu doonayo Ciro inaanu fashilmin, hadduu doonayo inuu war nin dadkii reerkiisu kasoo horjeeday, kasoo horjeestay oo Garxajisa kasoo horjeesto, dee guul gaari maayana. Saddexdaa nin banaanka ula baxaan oo loo tuuro, Cabdiraxmaan Ciro wuu fashilmaya. Saddexdaa iyo Somalilaanta kale oon Habar Awal ku jiro waa inuu eegto. Habar Jeclo waa la mid, Garxajis waa la mid, Arab waa la mid. Dadka kale hadalkoodaba daa cid gelaysa malaha meesha.